Hay-adda khayriga ee Alraxma Charity ayaa maanta waxa ay deeq booyado biyo ay gaadhsiisay lix tuulo oo ka tirsan degmada Faraweyne ee gobolka Maroodi Jeex. Tuulooyinkaasi oo ay ka jirto biyo-la'aan baahsani. Waxa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Alraxma, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, oo ka warramay qaabkii biyahani ay u qaybiyeen iyo sidoo kale baahida ka jirta deegaanadaasi ee keentay inay gaadhsiiyaan kaalmadani biyaha.
Kolley waxaynu u nimid halkan annagoo ka wakiila Jimciyadda Raxma Khayriya in aanu halkan ku qaybinno gurmad biyaad, aanu halkan keenno iyadoo deegaanku aad u ooman yahay. Ilaahay baa aynu ka baryaynaa roobka, Ilaahay baynu isaga Qaadirraxmaan gacmaha hoos haysanaa, Ilaahay baynu leenahay gurmadka Ilaahay baynu kolley aynu sugaynaa. Laakiinse bilowaadmigu kolley dadkiisa dhibaataysan marka uu dhawaaqa maqlo inuu ka jawaabo ayaa aad u fiican. Waxaanu ka jawaabnay in aanu deegaankan oo aad u qayliyey oo dhibaato badan ka muuqato oo biyo la'aana inaan u soo gurmanno. Ilaahay baa gurmadka hayee. Gurmadkan maanta kolley lix tuulo ayaa kolley ku cabi doona insha Allah. Waxaan leeyahay ciddii naga taageertay iyo Jimciyadda Raxmaba waan u mahadnaqayaa oo hawshan gashay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Baaqa aan jeedinayaa waxa weeyaan kow, in loo soo gurmado. Maanta waa la ooman yahay, bari iyo galbeed way siman tahay oo oon la'aantu ama biyo la'aantu way ka siman tahay. Inta deegaan ee soo qaylinaysa ina warkeeda ka hayno waa deegaan aad fara badan. Ilaahay baana wax gaadhsiin karaa, innagu waxba ma gaadhsiin karno. Laakiinse waxaanu leenahay inaynu dareen yeelanno oo aynu ka bilowno dowladda iyo shacabka iyo hay-adaha dhammaantood. Waxaan leenahay dadkiina dhibaataysan ee miyi jooga ee xoolaha aa ku nooshihiin gacanta ku haya u gurmadaan leeyahay. Moogtay baaqaan jeedinaya waxa weeyaan gurmad baaq weeyaan. Waxaan leeyahay dhammaantiin ka soo wada qayb gala oo qof waliba halku jooga ha ka dhaqaaqo, dadkooda walaalahooda ha u gurmadaan. Gurmadkaas oo ah kii ugu yara aanu annagu maanta samayno oonu doonayna inaanu haddii Alla idmayo ummadda dhammaantood dhawaaq aan u jeedino oonu leenahay Ilaahay bay naga soo gaadhi, isagaa Qaadir Raxmaane. Laakiinse waxaanu leenahay ka soo qayb gala.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadalla isugu jira mahadcelin iyo qayladhaan ka soo jeediyey odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka tuulooyinka maanta la gaadhsiiyey biyahani.
Jimciyadda Alkhayriya baaqii aanu jeedinay aanu Ilaahay oo wax nooga soo dhiibay ummaddan yidhi iyagaa kowna oo na soo ajiibay, way mahadsan yihin. Halkan waxaanu joognaa waa tuulada Carramadow. Lix tuulo ayaa biyo loogu qaybinayaa oo loo kala dirayaa. Lixdaa tuulo waa saamdeer, wax biyo hayaan ma jirto. Xoolihii dadkii way ka siman yihiin xaggii biyaha. Waxaan leeyahay Jimciyadda Alkhayriya albaabkii baa tihiin oo idinkaa maanta furihiya. Waxaan leeyahay kuwa kale khayrigaana ha ku soo daydaan taakulada walaalahood ee islaamnimada ah.
Dadka muxsiniinta ee samafalayaasha ah, sida jawaabtii ka baxday tuulayaasha ay uga soo jawaabtay Alraxma Alkhayra iyo Sheekh Cabdalla oo madaxdeeda, idina jawaabtaasoo kale oo deg dega ayaan insha Allah idinka rajaynaynaa. Ilaahay baa baahi tiri karaa dadka bini'aadanku baahiyiisu way fara badan yihin, laakiin waxaa weeye nolosha koobaad waa biyaha. Biyo la'aantaa ugu daran. Biyo la'aantana intii muxsiniina, haddii ay tahay dadka samafalayaasha, haddii ay tahay dowladda, haddii ay tahay cid kasta oo deegaamada iyo dadkaa danaynayso islaamnimo iyo jiidhaan ahaan u danaynaysa, waxaan leenahay deegaanku saakii ugu baahi badan yahay. Had iyo jeer aalo dhibaatooyinka deegaanka ka dhaca in ay hormuud u yahay Sheekh Cabdalle, oo had iyo jeer sanad walba gurmadka koobaad, gacanta koobaad Sheekh Cabdalle soo gaarsiiyaa.
Waxaan leenahay Ilaahay jasaadkeeda haysiiyo. 60 tuulo imika aan joognay Carramadu ka mid tahay. Baahida taallo horta Allaha weyn ayuunbaa muxuu ahaayey, isaga ayaa raxmaane dee baahida bixiya, laakiin dee wixii mataqaanaa gargaare wax lagu soo tuura kolley waxoogay waxtara ayuu noqonayaa. Dowladda iyo ciddii kale ee samafalka wax ka bixin kartaa dadka walaalahooda ha u dadaasho.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa Jimciyadda Alkhayriya oo maanta ka soo jawaabay baaqii halkan Carramadu laga jeediyey oo ahaa waannu oomannahay, waannu oomannahay, oo waa runtood oo deegaanka Faraweyne dhammaantood wax biyo ah ma laha. Abaarta waa ka siman yahay, ayaxii baa maray. Waannu u mahad celinaynaa ciddii Jimciyadda Alraxma halkii ay ka soo saartayna Ilaahay wax roon ha geliyo. Biyuhu waa nolosha koowaad, biyo haddii la waayana wax dhaqaaqayaa ma jiraan. Hase ahaatee waxaan leeyahay dadku aad iyo aad ayuu u jilicsan yahay. Sidaa Jimciyadda Alraxma ay u soo dadaashay, ciddii kale ee dadka wax u qabanaysa, ama dowladda ha ahaato ama cid kaleba ha ahaatee, in loola soo degdego. Lixda tuulo ee maanta loo keenay biyaha Waxa weeyaan lixda tuulo ee baaqu ka yimid waxa weeyaan Garabis, Fahda, Magaalo Cad, Dacawaley, Caramadow, Sheekh Mooldhe. Baaqaa aanu jeedinayno ha lanoola soo degdego wixii dambe ee sidaa jimciyadda Alraxma ay u dadaashay.
Biyodhaamiskani ay maanta hay-adda Alraxma tuulooyinkani u samaysay ayaa waxay gaadhayeen 12 booyadood, kuwaasi oo qayb ka noqonaya howlaha hay-adda Alraxma ay ku caawinayso dadka jilicdasan, maadaama xilligani ay biyola'aani ka jiraan meelo badan oo ka mida Somaliland. Siciid Aadan Jaamac, telefishinka Horn Cable.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.